Studio dhan boor uu noqday, war wax lagu duubo marna ugu dambeysay muddo bil iyo bar ah wax laguma duubin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan, magacii waa Maxamed Saacid Master Nine. YouTube-ka iga daawaneysna waa Moha Saacid Master Nine. Fadlan kusoo dhawo channelkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh oo ka mid noqo family Master Nine. Mahadsanid. Maxaa ka cusub YouTube-ka? Maxay soo kordhiyeen? Qodobkan ay soo kordhiyeen YouTube-ka haddii aan qaadanin oo aan ka tagno, maxaa caqabado aan la kulmi karnaa haddii aan nahay YouTuberada Soomaaliyeed? Haddii aan qaadanase, maxaan ka faa'iidi karnaa? Qodobkanse goormuu dhaqangeli doonaa, uu hirgeli doonaa? Dhibta qodobkan keentay in bulshada lagu soo rogo YouTube-ka isticmaasho maxay tahay? Sababta ka dambeysa waa maxay? Waalidiinta caruurtooda YouTube-ka keena wixii 8 sano ka yar, dhibta ay la kulmi karaan waa maxay? Caruurta yar YouTube ma loo sameyn karaa? YouTube-ka markii aad video upload gareynaysid, wuxuu ku weydiin doonaa su-aalo. Su-aalahaas maxay yihiin? Intaas iyo in ka badanba iyo barnaamijkoo buuxo oo faahfaahsan oo aad ka dharki doontid, waxaana la socodsiin doonaa saaxiibkay Garasho. Barnaamijka isagaa u kuurgalay, isagaa wax badan barnaamijka soo xansaday. Aniga iyo adigaba iyo inta kale ee walaalaheen ah ee YouTube-ka isticmaasha iyo inta hami uu kaga jiro inay isticmaasho dooneysaba, barnaamijkan wuu anfici doonaa. Daawasho wanaagsan, si wanaagsanna aan uga bogano. Mahadsanidin.
Assalaamu calaykum saaxib. Niyow, waxaan raba niyow inaan bal cunug yarow dhalay aad iigu samayso mid xunoo dhaadhaano meeshaan ii madaxweyn inaad iigu samayso YouTube ha ka anfaca hadduu rabe.
War waa arrin fiican, waa u samaynaynaa. Laakiin waxaan filayaa inaadan maqal sharciga cusub ee YouTube-ka oo hadda la yimid.
Maba ogeynba sharcigaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina. Sida aad la wada socotaan, waxaa soo baxay sharci cusub. Sharcigan cusub wuxuu saameynayaa dhammaan waalidiinta caruurtooda soo geliya YouTube-ka iyo kuwa kasoo duuba caruurta muuqaalada, dhammaan wixii caruurba ku taxalluqa sharcigan cusub uu saameynaya. Sida aan wada ognahay, qolada loo soo gaabiyo magacooda COPPA, oo ah Children Online Protection Privacy Act, oo caruurta ah, ayaa waxay ganaxday YouTube-ka 170 milyan. Markii 170 milyan la ganaxay, YouTube-ka waa uu xanaaqay, budkiisuu la soo baxa, wuxuuna ku bilaabay dhammaan dadka YouTube-ka ku jiray. Sharcigan wuxuu dhaqangelayaa 2020-ka bisha January. Haddaba maxaa uu dhibaato kuu keeni karaa channelkaaga sharcigan? Waxay soo saareen xataa uploadka in la kala saaro muuqaalada caruurta iyo muuqaalada dadka waaweyn. Haddaba haddii aad caruur muuqaaladiisa soo geliso, uploadka ayaad ka dooran kartaa muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caruurta ama contentigan waxaa iskale caruurta. Kabacdina kombyuutarkii wixii promote garayn lahaa meeshuu fadhiya waa fiirinaya, waxaan caruurta miyay u qalmaan mase uma qalmaan. Haddayse u qalmaan, hawadaa lagu cunaya. Dhibaatada kale oo channelada caruurta waxooda soo geliya iyo dadka caruurta soo bandhiga ay la kulmi karaan waxaa ka mid ah in channelka laga xiro subscribe buttonka oo qofna uusan subscribe saari karin, in laga xiro communityga oo qofna uusan communityga waxba dhigi karin, in laga xiro commentiga oo xataa aada comment wax dhigi karin, in laga xiro storyga, iyo in midda ugu daran laga xiro xagga lacagta. Xagga lacagta haddii lagaala dagaalo, filikaaga eeyaa cuno haddaa isleed cunuga wixiisa cun, waa laiskaga daba yimido wallaahi. Haddaba haddii marka aadan soo dhigin dad caruur waxooda ama muuqaalada caruurta ah, waad ka badbaadaysaa seeftan socota ee saameynaysa dadka channeladooda. Laakiin haddii ay soo dhigtay 2020-ka, channelo badan seeftaa mari doonta. Xataa haddii aad soo dhigto oo aad istiraahdo ka qari ee algorithmka YouTube-ka ee dhinac marsi oo dad waaweyna iskale dheh, haddii la qabto waxaad mutaysan doontaa in channelkaaga gebi ahaanba afka ciidda loo daro oo asaga dhanba lagaa xiro oo aad weydo. Waa garaaxi ugu adkaa, maadaama nimanka 170 milyan jeebka looga shubo. Waa adagtaa hawshaas. Dadka waalidiinta ee caruurtooda soo dhiga, waxaa jira YouTube Kids application la yiraahdo oo caruurta loogu talagalay. Haddii aad isdhehaysa laakiin.
Ka faa'iid, cunugaagana ha ka faa'iido. Anyway, waxuun faa'iida iskuba soo duub, waxuun faa'iida. Filinkiina ay ayaa cunay, ka taxadara. Haddii ay horey ugu jirtay muuqaalo caruur iyo wax lamida, ma aqaan, way qiimeyn doonaan u malaynaya. Dhibaatada ugu daran oo sharcigan uu xambaarsan yahay ama familiga dhibaatada ugu daran uu geynaya ama gamerska xataa uu saameynaya, communityga dhan qof uu cafinaya male. Dhibaatada ugu badana waxay tahay, kow, in lacagta aaweyso. Lacagtu waa wixii dhammaa channelka loo furay. Labo, in ay channelkaaga qofna gaarsiinayn. Bal ka war haddii aad wax soo geliso, laba saddex uu dhaafi waayo, adigoo boqolaal 200 ku fiirsan jirtay, 200 xataa uu gaari waayo, laba qof dhaafi waayo oo hoos loo dhigo, channelkaaga cag la saaro, faa'iido male. Haddii subscribe-ki meesha laga dhahayaba hawada lagu cuno, ka waran ayada dhanba, oo aadan xataa subscribe haysanba, oo meel qofkii xataa subscribe kaa siiya aadan haysan, waa eber. Haddii commentiga qofkii waxaan inuu fiican yahay, inuu xun yahay kugu sheegi lahaa, asagana hawada lagu cuno, ka war. Haddii baalkii communityga aad wax ugu qoraysay dadka oo aad dhahaysay waxaasa soo socda ama waxaas sameeya ama saasaan yeelaynaa, asna hawada lagaaga cuno, storyga ku xiga waa la cunaa. Marka channelkaas waa curyaamisan yahay. Haddii xataa channelkaaga caadiga ah aad ilmo waxooda soo geliso, laftirkiisa budka waa saameynaya. 2020 kuna dhaqan gelaya waa 2020-ka bisha January, hal bil kabacdi seeftu waa bilaabanaysa. Marka sharcigaas waa sharcigaas. Sharciga kaloo ay fududeeyeen waxa weeye, qofka marka uu cusub yahay oo channelkiisa laga raba 4000 iyo 1000 subscriber, waxay u yeeleen calaamad ah xasuusi marka aan gaaro iyo tirsiga calaamad. Awalba way tirin jireen, laakiin tirsigu awalba ma ahayn meel go-an, laakiin way iska tirin jireen. Laakiin hadda waxay u yeeleen in tirsiga tiro go-an ay noqoto, subscribe tirada go-an uu noqdo, iyo option ah inay ku siiyaan email ahaan igu xasuusi markii la aqbalo. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay waa ku ognahay, waa kuu soo soconnaa, adna waa rajo awal maadan haysan. Qofkii waxaad arkaysaa soo 4000 dhaafay, kunkii subscribe-ka 20,000 sii maraya oo aan loo juuqaynba, oo inta Twitter raadiya, "Ilma adeeryaalow ii furo, ilma adeeryaalow ya ii furo." Marka waxaasoo dhan waa waxyaalaha isbedelka ah YouTube. YouTube-kana markuu xanuunsado oo jeebka laga xanuujiyo, dadku xanuujiya, annagaa kamida dadku xanuujinayo. Marka iska ilaalihe, haddii aad macnaha aad roon tahay, iska ilaalihe fiisan madaxa lagaala dhicin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, anigoo Cabdi Maxamuud ah waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq.